Weligaa ma samaysay intaa dhalinyarada ahayd ama caruurnimadaada waalidkaaga beenan been isku xoogtay mu sheegtay? Islaam cayne suuqir waa imaane.
Intee ku badbaaday marka?
Intee ku badbaaday marka? Taleefon aroora anay biro kugu dhufo lahaa. Weligaa dhar aadan lahayn saaxiibkaaga ama saaxiibtaada ma ka xadday? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan ee halkaana saaxiibada ku nacna iskugu jiro gabdhihii wiilal aana ka marnayn hooyooyin iyo sidoo kale aabooyin. Waa anigo Cabdulaahi Kashka, isku soo laabasho wacan. Waa markii ugu horeysay muddo bil ah ama isbuuc keliya ama muuqaalka saddexaad YouTube-kii soo geliyo. Waana ku mahadsantiin sida qurux badan aad ii dhiirigeliseen. Caawa waxaa barnaamij aad u qurux badan marti igula ah oo caawa gacanteeda midig fadhiyo lamaanaha qarniga waqti xaadirkani magaalada Muqdisho indhaha u shiday, Dalxiis oo abtigeyga ah, abtigan kuwa soo baahan, iyo sidoo kale Baara oo ah legend cid walbay garanayso. Soo dhawaada. Dalxiis, hay adaan kugu bilaabo.
Aada u mahadsan tahay dhammaan Cabdulaahi Kashka tiimkiisa YouTube-ka iyo meel walba, Facebook intaba waa aada u salaamaa. Caawa marti keliya ma lihin, channelka xataa waxbaa ka leenahay. Waxaa garabkeyga fadhiyo gabadha aadka u jeclahay, marna saaxiibaday ah, dee ayaduna markeeda hadli doontaa. Waxaa leeyahay soo dhow.
Hay Baara.
Aywa, waa dhawe.
Waa dhowda.
Ana hadal iskuma fiicnin.
Baara hadal iskuma fiicno. Waxaan jeclaan lahay goobtu way weyn tahay, saaxiibo kala gedisan oo halkaan ila fadhiyaan. Waxaan codsan lahaa hal mar sacab inaa ii siisaan lamaanayaasha. Sacab, hal sacab. Waayo waa badan nahnay. Waxaan samayn doonaa haddaan barnaamijka gudaha usii galno, warqadahan wadaa waxaase ku qoran yes iyo no. Barnaamijka waa yes iyo no. Su-aalahan idin weydiin doono. Waxaa ka jawaabi kartaa waa ka jawaabi kartaan, adinkaa xorriyadda iska leh. Waxaan ka jawaabi karina kama jawaabi kartaan. Qofkii yes dhahana faahfaahinaan ka rabnaa, qofkii no dhahana waxba ma weydiin doono. Waayahay, aan barnaamijka u gudbo. Waayahay, waxay gacantooda ku hayaan warqadahan u dhiibo ku qoran yes iyo no. Waayahay, su-aalaha way iska fudud yihiin. Waxaan ku bilaabi doonaa Dalxiis. Waayahay, labadiina waa idigu wada socotaa, qofkaad kan weydiiyo adna waa ka jawaabaysaa. Weligaa qofaa saaxiiba tidiin aa saaxiibo ahaydeen waalidkiisa ma ku dirtee? Adina haa. Macnaha waxay leeyihiin waalidiin saaxiibadeen ma ku dirno. Warkaas ma fadhiyaa. Waayahay, isku dooqahay noqdeen laleeyahay lamaanayaasha. Weligaa aroos aad gashay dib ugu shalaysay? Barnaamijkana nooca ka dhigteen dad waaweyn matideen.
Waxa nool ay nooreysanaysaa.
Waayahay, su-aasha xigta. Weligaa dhar aadan lahayn saaxiibkaaga ama saaxiibtaada ma ka xadday?
May.
Oh, okay, sababta microfonka hay adaa haysto, sababta markaa ugu xadday waxa keenay?
Ne horta dhalinyaranimada cajiib waaye.
Waa gartay.
Yaraa saaxiibnahay oo inta ka salaamayo Xirsi, macnaha mara aad macnaha shaar Yurub looga keenay aa gashtay, asagoo ku foolxunaa, uu ka weynaa, markaan xoogaa ka feeri weynaa.
Waa gartay.
Marada markay igu soo baxday isii wuu diiday, harqaanaa geenayo dhahay. Marka anigoo toos le usii qaatano.
Waa xadday. Waa gartay. Wallah waa igu qoslasay saaxiibkay Dalxiis. Waa yahay. Okay, weligaa social media, fahma su-aashan, weligaa social media qof kaa soo caayay inta ku aragtay meel suuq ah ma qabsatay? Wow, baara igu dhib microfonka. Hayo Baara, qisadaas waa wax yarna iga tataaway wax saxoo dhaceen.
Qisada waxa ma ka tataawanaa, laakiin wiil hadda kahor been iga sheegay, suuqu iga hor imaaday.
Kadib maxaa dhacay?
Telefoona madaxa ugu tumee. Waxaa ku sameynaa kale qofaa ciil u qabta ee raadinays ka hor imaadaa waa dilay, maxaa?
Wada sax waaye. Marka hadda waxay leedahay
Wuu isgaranaya, asaga u taalaa, laakiin waxba iisha ku jira.
Ummadda islaam baa cayne suuqir waa imaane.
Intee ku badbaaday marka?
Intee ku badbaaday marka? Taleefon aroora anay biro kugu dhufo lahaa. Intaasna waa la kaftama ninkaas dhalinyarada. Waa yahay. Su-aashan kale ninkii Dalxiis ahaa ayaan su-aalo la rabaa, laakiin waa ii toosi lahaa. Waa yahay, weligaa ma soo gelisay social mediahaaga muuqaal dhaga hadal ah, muuqaal dhaga hadal ah aad ugu tala gashay dad is haysaan? Weligiina ma soo gelisheen muuqaal dhaga hadal ah, yani aa ugu tala gashay dad aad adiga is hayseen? Wow.
Ay baara. Waa faham baara, micnaha waxay leedahay isayna micnaha
Hadda maahe, wax hore weligaa dhahda marka.
Ha, weligaa waa taas.
Soo wax la ishaana ma 90.
Waa saxanta, waa yahay. Su-aasha kale u gudbi doonaa. Weligaa ma samaysay intaad dhalinyarada ahayd ama caruurnimadaada waalidkaaga been isku xoogtay mu sheegtay? Arniyo waalidka maxaa waalidka aniga weydiinaa been u sheega ku dhawa. Beenta ugu weyneed aabbaha ayaa u sheegtay ama waalidkaaga, Dalxiis?
Neeho, beentii ugu weyneed waxay ahayd yaraanta. Horta marka la waaweyn yahay xoogaa waa la iscelin karaa. Neeho, beenta ugu weyneed aa sheegay waxay ahayd anoo soonneen adhaa waa soomay.
Oo xariifta waay.
Haa, biyaana cabay maalintaas, gooryaanka dabaala ku dilay.
Daboola ku dishay.
Haa.
Haye baara, been ma xasuustaa hal been oo aad oo kaa yaabso? Haddaad xasuusno kasii gudbi doonaa. Haye.
Beentii ugu weynaa aan sheegay waxay hooyadii hadda ka hor inay dhuxul ii dirtay. Waxaa sameeyay oo dhuxushi habeenkii maaragta fiidki dhuxushi marka lagu diro fiidka haddaa sheekii wax jidka ala fadhiisto waa laga xiraa moogta meesha.
Si fiican.
Waa laga xiray, jawaankaa soo qaad, wax kalaa kusoo guro, meesha ugu tiiray.
Fikrad fiican waaye wallahi, ayadana fikrad fiican waaye. Okay, su-aashaan waa su-aal kale oo ayadana oo idin weydiin doono waayo. Weligaa ma dhacday in aad ilin iska keento si aad u hesho dareen qof kale, yacni qofkaasaa iskaga dhaadhiciso? Dalxiis anoo qaqaanay inaa ooyahay weynahay waa saaxiiso maxaa misqayaanayna waay abti waay. Waa ka gudbi doonaa su-aashaas. Weligaa qofku jecel adna aadan jecleen ma u muujisa dareen dhaba? Oh, iigu sacabiya hal mar, hal mar iigu sacabiya su-aashaan. Haye Dalxiisii, bilow.
Horta dareemada aaday u badan yihiin.
Waa garta.
Dareen waxaa jiro walaalnimo, dareen waxaa jira jaceyl, dareen waxaa jira saaxiibtinimo, aaday u badan yihiin. Mararka qaar waxaa jilaysaa dareen walaalnimo.
Yani qofku jecel aa og tahay adiga jecel, haa.
Haa, qofaa wuxuu ku leeyahay waa ku jeclahay, waxaa rabaa in mataqaanaa xiriir ay la sameyso, waxaa rabaa sidaasaa rabaa. Qofkaas rabitaankiisoo ka hadla markaas. Marka naftaadoo kalaa laga soo qaadaa qofkaas.
Waa gartay.
Adoo dareen dhaba aan u haynin haddana moralkiisaa la ilaaliyaa. Waxaa la dhahaa soo dhowow. Kadib markuu soo dhowaado, noloshaada uu wax ka barto, waxyaaba badan oo ka barto, qofkaas asagaa qancayo.
Waxaa markaa dhex geli karaa, ani ma kugu raacsanin qofku jecel oo yacni aad dhahdano anana markaas waa ku jecel, adoo marka been u sheegayo, sidee qofkaas marka noloshiisa qurxinaysaa? Mise inaa qofkaas meel ka tuurayso ma dareemaysaa been u sheegaysa?
Maya, aniga qofka markuu idhaho waa ku jeclahay, uu dareen asaga iila imaado, had attentionkii isla markii ma dhihi kari qofkaa, ma dhihi kari waa ku necbahay iyo saasaa tahay ma dhihi kari. Qofka waa soo dhaweynaani. Waxaa leeyahay soo dhowow. Markaas waxaa leeyahay ama xiriiraa leeyahay ama qofaa nolosheeda ku lamaanan ama qofka sidaas. Marka dareen noocaas waa sameeyey, laakiin dareen kaloo jeleen kale ma sameyn.
Okay, hay baara.
Faahfaahin iga sugay.
Ha, yeesaa dhahday. Aha.
Sanadkan hadda la jiray, sanadihii soo dhaafaba, jeceel oo yacni laba dhinac maba jirinba mogtay. Hal isku camiro le waa.
Waayahay.
Waa niyadda iskaa dhisaa marka.
Baara, waa mahadsan tahay. Wow, su-aalaha inta badan xoogaa waxay ku saabsan yihiin caawa haligelinaa ka bixina su-aalaha micnaha. Waayahay. Su-aasha aad weydiin doono lamaanayaasha qiimaha qaayaha leh: weligaa ma samaysay qof xiriirkaa la dhexeeyo wax uu kuu soo diray qoraal ama video saaxiibka ama saaxiibta mala wadaagtay? Markaas ha kugu celiyo baara, kugu celiya. Weligaa waxaan ku dhahay ma samaysay qof xiriirkaa la dhexeeyo wax uu kuu soo diray qoraal ama video, yacni saaxiibadaada qaaska ah mala wadaagtay? Wow, waayahay. Su-aasha xigta marka u gudbi doonaa. Weligaa ma dhacday in aad ka qumamayso yani nolol aad hore usoo martay, yani nolol, yani guur maa, nolol kaloo caadi hore aad usoo martay, marka inaad ka qumamayso weli ma dhacday?
Nolol aan guri.
Shukaansi yani waqti badan kaa qaatay.
Inaad ku xumaato.
Inaa macnaha ka qumamayso ma dhacdo weli, nolol hore aad hore usoo martay? Yes, no. Aye, dalxiis igu dhib.
Niyahow, dadka dhammaantood isku mid maaha.
Sax.
Yacni waqti badan oo beer dara ahaa oo noloshaada soo maray in aad dhahdo waqtigaas meeshaas inaa ku bixiya ma ahayn, way soo martay. So marka xiriiraa sameeyey in muddaa oo qaatay xiriirkaas, ugu dambeyntiina meel aanan fiicnayn oo ku dhammaaday.
Hal bacaad lagu
Hal bacaad lagula soo noqday, laakiin alxamdulilah maanta xiriirkayga meel fiican oo iyo maraa hadda.
Sacab, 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 sacab. Waayahay, waa idin hambalyana labadiinaba.
Thank you so much.
Waayahay. Weligaa, su-aashan waa su-aal kale, weligaa qof danyar ah ama qof nolol ahaan kaa hooseeyo ma yastay? Oh. Waayahay, waa kasii gudbaa su-aashaas. Weligaa qudbasiro ma samaysa ama ma gasha weli?
Weli waa yarna.
Ha, wow. Weligaa gabar dumaash ahaan lagu baray ama wiil dumaash ahaan lagu baray ma dhacda inaad dib gadaala ka shukaasato? Wow, dalxiis igu dhiib.
Xaqiiqda laga hadlaa marka.
Xaqiiq waa sababta barnaamijka u doortay inaad caawiga la qayb gashid.
Niyo horta waa shukaansada haddaa ku dhaho dembi waaye.
Sax.
Laakiin mararka qaar waxaa isbaranaysiin gabar isbaranaysiin, gabadha aa isbaratiin waxaa kaaga qurux badnaanaya gabadha kale ee la socoto. Yaraanteeni waa hadda maaha adikasta. Marka waa isoo martay.
Sax.
Xiriir lama sameyn, laakiin yacni
Yani qofti kale inaad tii kale aa feeling garayso.
Tii kale haa aad dareenta aad dhahdo waaw, qoftaan aa ka shidan camal qofti.
Waayahay, Dalxiis waa mahadsan tahay, sidoo kalena Baara adna waa mahadsan tahay. Waxaa caawa farxad weyn ilaah inaan barnaamijka kala qayb qaadataan. Aan waqti xaadirkan idiin arko lamaano isku qalma, gabar daayare sidoo kale wiil daayare. Run ahaantii waxaan rajeynaa inuu jacaylkiina noqdo mid miro dhala, guuleysta, welibana aniga qayb ka mid ah qeybaha fankeyga heesaha aan ka heeso. Ma aaminsantahay fanaan ah?
Niyo horta inaa fanaantaha aaminsanahay.
Haye.
Maalinta mustaqbalka guurkeenana insha Allahu tacaala, maadaama uu dhow yahay, hees waxaa kaa rajeynaya.
Maadaama?
Uu dhow yahay guurkeena, uu dhow yahay, in hees oo kal eelaaba aan noo soo qaadada rajeynaya.
Waxaa idinka ballan qaadi doona dadka hortooda inaa hees qaas idiin qaadi doono, weliba codka xitaa la hagaajin doono, si fiican loo hagaajin doono. Lacagtana arooskiina awal 80 ahayd, laakiinse idinka maadaama aan isnaqaano qiimo dhimisaa sameyna, 25 iska dhiiba.
Diyaar waay.
Madii fadhiso.
Aad inta waxaa ugu mahad celinaa dhammaan dhalinyarada ku xiran Cabdulaahi Kashka. Waxaa kaloo u mahad celinaa hoolka Silver. Special thanks waxaa leeyahay Farxaan isagana.
Farxaan.
Aadaa u mahad
Dhalinyaro wow noo kala kiciyo.
Aadaa ugu mahad celinaa. Waxaa kaloo u mahad celinaa saaxiibtay jeceylkayga oo barnaamijkan igala mid ahayd, ayadana aadaa ugu mahad celinaa. Dhalinyaradaas, dhalinyarada quruxda badan ee mataqaanaa ee ayagana mar walba garabkeena noo sacbinaa, ayagana aadaa ugu mahad celinaa.
Barnaamij sidaas iyo nabadgelya. Muuqaalka noo share gareeya, subscribe nala saaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.